Kulanti wanaagsan asxaabta naga dhegaysata Waddanka TV reediyihiisa. Xogta ama qodobada warka ugu doorkorooron saaka wararka idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogta labadii gabar ee fuliyey qaraxii gobolka iyo wixii dhacay bilo ka hor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi ma ahayn in tacsi iyo borodiiq loo sameeyey Injineer Yariisow, muxuuse sababta uga dhigay? Madaxweyne Farmaajo oo wacad ku maray in ugus uu ka sifeynaya dalka, qaabkee ayaa loo soo dhoweeyey ama loo sharfay Allah u naxariistay marxuum Injineer Yariisow iyo qoyskiisa? Mahadsalaad oo jawaab ka bixiyey qoraalkii dowladda federaalka ee doorashada Jubbaland. Wasiir iyo xildhibaan hore Cali Marguus oo la dilay. Garoonka Banaadir oo si rasmi ah loogu magacdaray Injineer Yariisow. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisay natiijada baaritaankii qaraxii xarunta gobolka Banaadir, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo tiri lama aqoonsan doono natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada Jubbaland. Kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa xalin natiijo horudhac ah ka soo bandhigtay baaritaankii qaraxii 24-kii Julaay ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Hase yeeshee su'aalo badan oo jawaab u baahnaa ayaa looga tegey. Waxyaabaha aan la shaacin balse la xaqiijiyey ayaa waxaa ka mid ah ee magaca gabdhaha ee qaraxa fulisay oo ah Basiire Cabdi Maxamed. Hase yeeshee magacaasi uu ahaa midka ay u sheegtay dowladda, balse magaceeda dhabtaa uu yahay Maryama. Magaca Maryama waxa ay Waddanka TV u shaaciyey dhowr maalmood ka hor. Baaritaan uu sameeyey galka baarista ee loo yaqaano VOA ayaa lagu ogaaday in magaca xarunta gobolka Banaadir ee looga yaqiina gabadha labaad ee qaraxa fulisay uu ahaa Degan, balse magaceeda dhabta uu ahaa Hodan. Sida aan xogta ku helnay, labada gabdhood ayaa magacyo been ah isaga diiwaangeliyey dowladda si ula kac ah, taasi oo qayb ka ahayd qorshaha shirqoolkooda oo ay soo dejiyeen ururka Ugus. Degan ama Hodan ayaa waxaa lagu shaqaalaysiiyey codsiga Basiira ama Maryama oo aragga la'ayd, taasi oo sheegtay inay u tahay kaaliya ama qofka caawinaya maadaama aanay waxba arag. Si kastaba, dowladda ayaa ku fashilantay inay baaris buuxda ku samayso labada gabdhood, waxaana la rumaysan yahay in loo calool dabcay Maryama maadaama ay aragga la'ayd, taasi oo iyana ay ka faa'iidaysatay. Dowladda waxa ay sheegtay in labada gabdhood ay fasaxyo wakhtiyo isku dhow ah qaateen bilo ka hor munaasabadihii xuska maalmaha xorriyadda ee 26-kii Juun iyo 1-da Julaay, kadibna aadeen xarumaha ururka Ugus, ayaga oo soo laabtay kadib si ay uga qayb qaataan xuska. Waxaa jira tuhun ay qabaan saraakiisha amniga dowladda oo ah in Maryama ay doonaysay inay beegsato mid ka mid ah munaasabadaha xuska maalmaha xorriyadda oo uu qayb ka galay ama uu ka qayb galay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay u disho madaxweynaha, balse Ilaah ayaa ka badbaadiyey. Labada munaasabadood ayaa ka kala dhacay Villa Soomaaliya iyo xarunta gobolka. Maryama waxa ay qayb ka gashay tii xarunta gobolka, balse weli lama hubo inay tagtay tii Villa Soomaaliya. Hase yeeshee uma badna sida aan xogta ku helnay. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday in markii ay fasaxa qaadatay horaantii Juun ay Maryama u sheegtay Injineer Yariisow inay dhakhtar u aadayso Hindiya, wuxuuna siiyey lacag dhan $10,000 oo caawinaad ah. Hase yeeshee ma aadin Hindiya oo waxay tagtay xarumaha Ogus si qaraxa loogu soo diyaariyo. Maalinkii qaraxa uu dhacay waxay aad u codsatay in ay la kulanto Yariisow si gaar ah, balse waxaa loo sheegay inuu mashquul yahay, waxayna kadib ka qayb gashay kulankii ay qarxisay iyadoo oo fadhiisatay meel shan kursi u jirta Yariisow. Maalinkii qaraxa uu dhacayay Maryama iyo Hodan labada lama baarin, waxaana la sheegay in gabar ee baarta haweenka ay xilligaasi qada ku maqneed. Ma cadda sababta uusan u jirin qof kale oo baara haweenka oo buuxiyey booska qofkii maqnaada. Haddii uu jirana halka uu ku maqnaa lama sheegin. Maryama ayaa la sheegay in ay qaraxa ku soo xirtay jirkeeda, halka Hodan ay wax yar uun qaraxa ka hor ka baxday xarunta islamarkiina u safartay xarumaha Ogus oo ilaa iyo hadda ay ku sugan tahay. Baaritaanka dowladda weli ma go'aamin in Maryama ay markii hore ay dowladda shaqaale ka noqonaysaba iyo in ay sidaasi u samaysay inay qaraxa fuliso iyo in kadib iyada oo shaqaale ah ay Ugus maskax bedeleen. Hase yeeshee waxay u badan tahay midda hore. Xogta aan helnay ee nala wadaageen saraakiisha amniga ayaa ah in ujeedka ugu weyn ee Maryama uu ahaa inay disho madaxweyne, balse uu ku adkaaday. Ugu dambeynna ee Ugus ay go'aamiyeen guddoomiyaha gobolka in la dilo. Waxaa jira marar badan oo la sawiray iyada oo la joogta madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo.
Hase yeeshee baaritaanada madaxweynayaasha oo adag darteed aysan ku dhiiran arrimahaasi. Bal iminkana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhaliilay go'aankii ay dowladda Soomaaliya tacsi iyo baroordiiq ugu samaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo arrintan ku saabsan ayuu Cabdiraxmaan uu u dhigay sida tan: Tacsi baroordiiq waxaa loo sameeyaa ruuxii si dabiici ah u geeriyooda. Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, cadow ayaa dilay ee si dabiici ah uma dhiman. Waxay ahayd in aan muujinno in cadow uu haldoorkeedii laayay. Diinteenna Islaamka ahi ma dhiirigelisa tacsi, janaaso iyo baroordiiq loo sameeyo dadka gacanta cadowga ku shahiida. Sababtuna waa in cadowga loo muujin catow iyo dabacsanaan, dadkana aan dhiigga shuhadada wax iska caadi ah looga dhigin. Waxay ahayd in Injineer Yariisow iyo saxaabadii kale ee la dilay loo aargudo, maantana ay noqoto maalin dhiile iyo abaabul. Waxay ahayd in Injineer Yariisow guutooyinka ciidanka difaaca ku jira loogu magacdaro hoggaanka dowladaha ee uu furimaha dagaalka joogo. Waxay ahayd in cadaaladda la hor keeno kuwii abaabulay ee fududeeyey falkana geystay, laakiin midkoodna ma dhicin. Weli waa nala hodayaa, cadowga ayaana naloo garbaduubayaa intii dilka Injineer Yariisow geeri dabiici ah loo ekeysiinayo. Allaha u naxariisto Injineer Yariisow intii weerarkaasi ku shahiiday, aamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wacad ku maray in dowladdiisu ay ugus ka saari doonto guud ahaan dalka, kadib khudbad uu maanta ka jeediyey isku soo bax ee loogu duceynayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka ugus uu socday wakhti fog, islamarkaana aysan hadda lahayn awood ay ugu babac dhigi karaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliya in dowladda federaalka ay ka gacan siiyaan adkeynta amniga si looga hortago weerarada ay geysato ugus. Dagaalka argagixisadu waxa uu soo socday muddo dheer, hadda waxa ay kaga soo hartay in ay isqarxiyaan markii ay u babac dhigi waayeen ciidamadeena geesiyaasha ah. Waa in aan adkayno amnigeenna iyo wada shaqaynteenna, cadowgana aan uga tagno ama ugu tagno meelaha ay ku dhowmaalaysanayaan intii ay nagu imaan lahaayeen xarumaha dowladda, ayuu yidhi madaxweynuhu. Ugus ayaa weli ku xoogan dalka, waxaana inta badan weeraro iyo qaraxyo ay ka geysataa gudaha Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ugus ku dishay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo uu ku jira duqii Muqdisho, marxuum Injineer Yariisow. Dhanka kale, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Omar, oo waraysi siiyey Waddanka TV, ayaa sheegay in diyaaradda Ethiopian Airlines aysan u kala gooshi karin magaalooyinka Soomaaliya dhexdooda, ganacsigaasna uu xiran yahay diyaaradaha Soomaalida oo keli ah. Wasiir Omar waxa uu sheegay inuu jiro heshiis ay hore ula gashay qabyo qaybo kala mid ah shirkadaasi, balse diyaaradda Ethiopian Airlines ay samayn karto oo keli ah duulimaad ah Muqdisho Addis Ababa ama Hargeysa Addis Ababa ama Garowe Addis Ababa, sidaasi si la mid ahna ay samayn karaan diyaaradaha Somali Airlines ama ciddii ku matalaysa oo maxalli ah oo qura. Wasiir Omar waxa uu sheegay in uu horay 1988-dii labada dowladood ay heshiis u kala saxiixdeen, kaasi oo oggolaanayay in labada diyaaradood ay tagaan dhowr magaalo oo ku kala yaala labada waddan, haddana ay wadaan heshiis cusub oo labada waddan u dhexeeya. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu sheegay in diyaargarowga Ethiopian Airways aysan u kala gooshi karin magaalooyinka Soomaaliya dhexdooda sida Boosaaso iyo Muqdisho ama Kismaayo iyo Muqdisho, yeelkeeda ay samayn karto oo qura Addis Ababa iyo magaalo waddanka ku taalla oo toos ah, taasoo ah in ay hal meel ka soo gasho kana baxdo, balse aysan laba meel oo maxalli ah isu mari karin. Duulimaad magaalooyinka waddanka gudihiisa ahna aan laga ogolaan doonin. Dhan kaleta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shaaciyey in garoonka kubadda cagta Koonis ee magaalada Muqdisho loogu magac daray Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, marxuum Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo oo garoonkaasi ugu qayb galay kulan loogu duceynayey duqii hore ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu xusuusan doono geesinimadiisii iyo adeega uu u hayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow garoonkan kubadda cagta. Naftiisa ayuu u huray dalka. Qof kasta oo haliyey ah Oo dalkan wax ku kordhiya, sidaas ayaan u xasuusanaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdu ay ka warheyso nolosha dhammaan qoysaskii ay ka tageen mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii xarunta gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, waxgarad iyo dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka uu wakhtigiisa ugu badan geliyey sidii uu ugu shaqayn lahaa qaranka, islamarkaana uu u dhintay isagoo u adeegaya dalkiisa iyo dadkiisaba. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Qatar kadib markii uu dhaawac culus ka soo gaaray weerarkii ay Ogos bishii Julaay ee ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhan kaleeto, kooxo hubaysan ayaa shalay ku dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa ay ku dileen, Allah u naxariistay, ganacsade Cali Aadan Marguus oo ahaa siyaasi horeyna u soo noqday wasiir iyo xildhibaan. Marxuumka ayaa lagu dilay beer uu ku lahaa halka ee loo yaqaano Manyafuuka oo u dhow magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka, waxaana lagu dhex dilay beertiisa. Magruus oo ahaan jiray siyaasi aad looga yaqaana deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe ee isaga fadhiistay siyaasadda, waxa uuna noqday ganacsade ka shaqaysta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warar hordhaca ah oo ka soo baxaya dilkiisa ayaa sheegaya inuu salka ku hayo muran ka dhashay arrimo la xidhiira dhul la isku haysto. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in raggii ka dambeeyey dhacdadaasi ay goobta ka baxsadeen. Ma jiro weli ee wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka uu ku aadan dilkaasi. Cali Aadan Marguus waxa uu ahaa dhowaan ee ganacsade iyo oday dhaqameed ee dadka reer Baydhabo ay si weyn ugu jeclaadeen baraarujinta wax soo saarka beeraha ee sanadyadii ugu dambeeyey. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa shaacisay natiijadii baaritaankii hordhaca ah oo lagu sameeyey qaraxii 24-kii Julaay 2019-ka ee ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafeed ay wasaaradda soo saartay ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah oo ay fulisay gabar ka shaqaynaysa xarunta, islamarkaasna aragga la'ayd. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday in gabadhaasi aragga la'ayd ay caawisay gabar kale oo baxsatay, taasi iyo iyana ahayd kaaliyaha gabadha araggala, sidoo kalena shaqaale ka ahayd xarunta. Wasaaradda ma shaacin magaca gabadha araggala ee isqarxisay, hase yeeshee Waddanka TV ayaa rumaysan in lagu magacaabo oo ay xarunta ugu shaqaynaysay Basiire Cabdi Maxamed, hase yeeshee waalidkeeda u yaqaanaan Maryama Cabdi Maxamed. Qoraalkan wasaaradda lagu sheegay in labada gabdhood ee qaraxa fuliye ay waqti isku dhow oo bil gudaheeda ah shaqada ka qaateen fasax, islamarkaana tageen xarumaha kooxaha argagixisada. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada gabdhood aan loo baarin sidii uu ahaa nidaamka baarista xarunta gobolka. Wasaaradda amniga ayaa shaacisay in dhowr qof loo xiray qaraxani. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa go'aan xasaasi ah ka soo saartay doorashada Jubbaland ee la filaya in dhowaan ee ka dhacda magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weli ay jirto cabasho ka imaanaysa beelaha Jubbaland iyo musharaxiintooda, loona baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro tabashooyinkaasi ka hor inta doorashada loo qaadan. Sidoo kale wasaaradda ayaa saddex qodob ka hor dhigtay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, kuwaas oo kale ah in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya, in injineerka ama in marka horeba ee la dhammaystiro soo xulidda xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusub ee iskaga dhex doorto guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha Jubbaland, in doorashadu ay ku dhacdo hannaan daah furan oo xor iyo xalaal ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in aysan aqoonsan doonin doorasho baarlamaansan ee qodobadaasi. Ugu dambeyn waxa ay ugu baaqday reer Jubbaland midnimo, horumar iyo in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadda gelyada. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24-ka bishan, iyadoo weli ay caqabado ka taagan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, xisbiga xukuumadda dowladda Itoobiya ee loo yaqaano EPRDF ayaa ku dhawaaqay in doorasho guud ay ka dhici doonto dalka Itoobiya sanadka soo socda. Getachew Reda oo ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga maamula dalka Itoobiya ayaa sheegay in guddiga fulinta uu gaaray go'aan ah in la qabto doorashada guud sanadka 2020-ka. Go'aankan ayaa meesha ka saaraya shaki laga qabay in dowladda Itoobiya ay awoodi karto in la qabto doorasho guud kadib qalqal dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ee soo wajahay dalka Ee ku yaalla Bariga Afrika. Afgembi dhicisoobay oo ka dhacay bishii Juun gobolka Amxaarada ayaa dhaliyey shaki ah in ammaanka uu sugi karo xisbiga xukuuma dalka Itoobiya, iyadoo ay sii socdaan khilaaf dhinaca qoomiyadaha u dhexeeya oo ka jira gudaha dalkaasi. Hase yeeshee, xisbiyada mucaaradka dalka Itoobiya ayaa horey uga digay in dib u dhac uu ku yimaado xilliga doorashada dalka, inkastoo dad badan 2 milyan oo ruux oo ay ku barakaceen gudaha dalkaasi sababa la xiriira ammaan darri. Daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Waddanka Raadiyo waa inaga intaa. Intii aan ka gaarayna warkankan xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo fii amaanillaah.